Waxaan maanta Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo awooddiisa aan gaarsiinay dad gaaraya 700 oo qoys deeqdii naga soo gaartay dowladda Soomaaliya, ayna soo gaarsiisay hay'adda SODMA ee uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'addaasi iyo shaqaalaha kale. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo dadkan xilligan tabaalaysan wax soo gaareen ka qayb qaadatay fikir iyo farsamo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SOSMA iyo tiimka odayaasha ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa doorka dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka wasiir Caasho uu hogaaminayey ee hogaaminaysay oo madaxweynuhu magacaabay, agaasime Cabdifataax iyo dhammaan ciidamada amniga u qaabishan inay dadkan tabaalaysan wax nala gaarsiiyaan oo ay nagu gacan siiyaan. Waad aragtaan, maanta way faraxsan yihiin dadku, garbaheennay taagan yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa aan ku guulaysannay 600 ilaa 700 oo qoys dad u dhexeeya inaan aagga Ceel Jaalle maanta anuga qaybinno deeqdii naga soo gaartay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago odayaasha dhaqanka oo degaankan oo nagu garab siiyey inay nagala qayb qaataan waxgaarsiinta dadkan tabaalaysan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta, halkan waxaan u taagannahay annagu maanta wixii aad dadkan ku soo garab istaagtaan inaan si nadiifa aan gacanta ugu gelinno oo dadka mudan aan siinno. Waxaan damaanad qaadaynaa inaysan dhicin wax musuqmaasuq la yidhaahdo, haddii tahay wax ka yimid hay'adaha samafalka iyo hadday tahay wax ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeellaba. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, mahadda waxay u sugnaatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala maanta noo suurtageliyey dadkeennii oo tabaalaysan oo dhibaataysan in wixii aan haynay aan si nabad ah, ayadoon dhib iyo dhaawac iyo shiddo aysan ka dhicin, wixii gacanteenna ku jiray inaan gaarsiinay.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.